Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn dacallada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation oo loo soo gaabiyo SMC. Waxaannu eegi doonnaa qaraxyo cusub oo goobo lala damacsan yahay ku yaalla magaalada Muqdisho ayaan ummadda Soomaaliyeed wax uga sheegi doonnaa, laakiin sooyaalka ayaan waxyar taaban doonnaa. Marka ugu horraysa, xalay qarax ayaa dhacay, bumbo ku sheeg ama miino ku sheeg, aagga warshadaha. Sidoo kale maantay qarax ayaa ka dhacay degmada Dayniile ee gobolka Banaadir. Qaraxaasi khasaare waa uu geystay, baraha bulshadana waad ka arkayseen. Dayniile waxay ka mid tahay meelaha aan ku tilmaannay in qaraxyada hore loo geeyey, haddii aad la socoteen jaamacadda SMC Muqdisho. 16 degmo ka mid ahna waxaan sii tilmaannay in qaraxyo fara badan degmo walba la geeyey, baabuurro waaweynna la geeyey. Haddaba waxaannu ka digaynaa marka meelaha qaraxyada hadda lala damacsan yahay inaan idiin sheegno si kooban. Halka loo yaqaano Blue Style, hadday jirto waa sheegaysaan, waxaad leedihiin waa been ama waa run, way jirtaa ma jirto. Blue Style meel la yidhaahdo oo u dhow Godka Jilcow waxaa la rabaa in qarax lagu dhufto. Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Nimca degan, Nimco Isaaq aan u jeedaa, qof qaali ah, maasha Allah, halyeeyad Mayland iyo inta kaleo meesha ku jidhoo dhan. Marka Blue Style ma jirtaa? Ila shaqeeya dee shacabka Soomaaliyeedow. Haddaysan jirin ma jirta idhaha, hadday jirtana way jirta idhaha. Blue Style hadday jirto, Godka Jilcow u dhow ba meeshaasi qaraxaa la rabaa in lagu dhufto. Ayaan dhoweyd meelo la xiray baa jirtay oo dhaqaale la weydiistay oo haddana beesa intoo laga qaatay la furay baa jira oo aan media ka sheegaynay. Waxaa ka mid ah moolka, meel la yidhahdo moolka. Moolka waxay ku taallaa Xamarweyne haddaanan khaldanayn. Sidoo kale waxaa jira Late Night Restaurant miya ama rest, iyaduna Maka Almukarama inay ku taallaan u malaynayaa. Adi meelo badan oo daraad waxaa jiray la xiray iyo Lido Beach meelahaasi iyo hotel magaciisoo iga maqanaa jira isagana hadda. Adiga meelahaasi waa la furay, hadda beesaa laga qaatay. Hadda waxaa la rabaa in qaraxyo lagu asqeeyo, dad badanna lagu laayo. Sababta loo qarxinayo maxay tahay? Waa isweydiinaysaa. Sababta waxaa weeye, ayaan dhoweyd lacagay dhiibeen, laakiin lacagtii baa yarayd. Dhinaca kalea loo soo maray Damujudiid. Hadday lacagta ka qaateen, saaxiibbadii kalea haddana ma arkayse soo wacay, waxaa lagu yidhi saaxiibayaal intaasi dhiiba, beesa culus waayo. Marka horta cashar ha loo dhigaa la yidhi. Hal mar cashar marka loo dhiga, marka dambe iyaga wixii lagu xukumo afka hore ka dhiibayo horumarin. Waxaana lagu qarxin rabaa, haddaama kuu sheegaa, jaakado lamber 1, jaakadaha isqarxiya ayaa prioritiga iskale. Dad intay dhex galaan in ay isku yeeriyaan, baabuurana kama marna oo ay ku jiraan, welibana dad badan inay ku dhammaadaan ayaa la rabaa. Qodobkaasi waxaa weeye qaraxa waa sidaasi. Magaaladana waxaa weeye qaraxyo badan waa ay ku jiraan, ama rumayso ama ha rumaysanin. Soona madaxtooyo, meelaha dadweynaha ay u badan yihiin, iyagana waxaa la rabaa baabuur waaweyn in lagu qarxiyo meelaha dadka isugu yimaadaan. Hadday noqon lahayd Taybiano, waan rajaynaya dadka inay badana isugu yimaadaan aagga dadku ay ku badan yihiin oo macnihi amniga lagu tabo, dowladda ay u dhowdahay. Meelahaasi maqaayadaha la fadhiisto oo dhan waxaa weeye in ay olasho ayaa loogu talagalay. Qodobkaasi waan ka gudbaynaa. Guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya, mudane Sheekh Aadan Madoobe, u dhashay Mayland, hadda shir ayuu ku jiraa. Isagii Cabdi Xaashina waxaa weeye shirka uma aysan kala kicin.
Saacadihii ugu dambeeyey ilaa iyo xalay habeen hore waxayna ka shiraayeen, waxay isweydiinayeen: war Xasan Sheekh Maxamuud bini aadan ma ahan miyaa isaga? Aadan Madoobe wuu yaabay, wuxuu yidhi nin madaxweyne ah dadkiisii la laayey oo baaba'ay intuusan booqanin diyaarad iska raacay, ninkan anigu nin la mida weligay ma arkin, uu taagay Aadan Madoobe. Marka maanta guddigii joogtada qaybo ka mid ah ee baarlamanka sida loo furi lahaa arrimahaasi ayay wadaan Aadan Madoobe iyo guddoonka aqalka sare Cabdi Xaashi. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud daraad dabagalaan samaynay, isagoo gurigiisi jooga ayuu dhiig iska qaaday. Haddana haddii aan dabagal samaynay, sirdoonkeenna SMC wuxuu soo xaqiijiyey madaxweynaha inuusan dhiig iska qaadin, inuu labistay calanka uu is ag dhigay, ma arkayse, saliingo aan la mudin in sidii in la muday oo kale loo jilay, la duubay, isla markaana waxa meesha ku jiray aysan ahayn dhiiggiisi, macnihii bacda dhiiggaasi ku jiray dhiiggiisi inuusan ahayn ayaa macnihii warbaahinta SMC ay ku soo guulaysatay. Madaxweynaha Soomaaliya dhiig xataa iskama qaadin, igu sawir bay ahayd, waana ceeb, waana cibaaro qof muslin ah 70 sano jir ku socda oo madaxweyne ummad dhan ah, qaran Soomaaliyeed, qaran dhan ah, inuu ma arkayse been intaasi la eg uu jilo, wax lala yaabo waay. Wax ani awalaan isweydiinay, ninkan isagaaba jirane oo buro ay ku taallaa e macnihii sida isagaaba dhiig u baahana, sidee buu dhiig u shubi karaa Xasan haddii nus kiilo oo dhiiga laga shubooba dhacaya? Anaa isweydiin, isagaaba dawo lagu wade, anaa saasaan isweydiinayay. Anoo yaaban waa ku noqday kaamerooyinkaygii, waxaan ku noqday sirdoonka warbaahinta SMC. Waxay ii xaqiijiyeen cirbad lama mudina la yidhi, hal cirbada lama mudin, ha saliingadaasina macnihii laguma taagin Xasan Sheekh Maxamuud. Wallaahi waysaan qabaa. Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la yidhi meeshuu isku diyaariyey, kameramaankiisuu u yeedhay, kadibna waxaa weeye saliingada ma aragtay yah garabka saliingada waxaa laga dhigaa la yidhi sidii in macnihii jirkiisa ay ku jirto oo kale, cirbadda waa lagula duubay, bahashiyaa lagula habeeyey. Adiga marka sawirka marka laga qaadayo waxay u eg tahay bahashana already waxbaa ku jiray, dhiiggiisi ma ahan, ama dhiig ha noqdo ama fiinta ha noqdo, isaga kiisi ma ahan, ogaada. Ani marka awalaan shakisnaa, war madaxweynaha hadduu run sheegaayo muxuu u tegi waayey cisbitaalka, isla markaasna dhiigga uu isaga qaadi waayey? Waarikow waa tegey, waarikowga tegey cisbitaalka nafsadiisi dhiig muu shubay? Ma shubay dhiig. Marka Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre ayaaba ka roona oo la dhahay ma arkaysa macnihii igu sawiray sameeyeen, cisbitaalkay dad ku booqdeen, diyaaraddii dadkii dhaawacyada la saaray fiir fiir isku soo sawireen. Hadda diyaarad igu sawir xataa Xasan Sheekh Maxamuud dhaawacyo isagoo saaraya ma aragteen? Cisbitaalka haddaad tagtid, ma og tahay haddii aan la handadin dhakhaatiirta, macnihii madaxweynihii dhammaa beenbeen ma arkaysa, macnihii dhiig laygama qaadin, hala ii jilo, way adag tahay, ma og tahay somehow. Marka isagu mukayfkii AC-ga madaxtooyadiisi isagoo ku jira qolkiisii, beerkiisi iyo ma arkayse macnihii basashiisoo loo shiilay ayuunbu ma arkayse markuu quracday uu dhergay jac uu isku siiyey ayuunbuu yidhi: "Haye cameraman, kaalay sawirka iga qaat." Faleebadana uu is agdhigay. Marka khiyaano intaasi la eg madaxweyne ummad Soomaaliyeed yaa qasbaaya? Macnihi dhiig hadduusan shubin xataa yaa qasbaaya? Muxuu beentaas u sheegaya madaxweynaha Soomaaliya? Ninka noocaas sidee loo aamini karaa oo intaasi milyan madaxweynean u ahay dhahaya? Horta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhiig ma shubin. Horta ummadda Soomaaliyeed ee ogaada. Waxaan rabaa dhaawacyada inaan u noqdo. Shalay 18 baa dhaawacyadii dhimatay magaalada Muqdisho. Maantay hadda aan kula hadlayo afaraa dhaawac u dhimatay. Cibaarada dhacday waxaa weeye meesha burburka ilaahay hadda way uraysaa, dhaawacyaa ku jira. Waay dadkii dhaawacyada ahaa kuwa garaabaa jiray, wiil gacan uu ka go'an yahay, xaniiyana uu ka go'ay, xaniin xaniin maxaa ka xanuun badan, iyo gabar naaska ka go'day oo Soomaaliyeed ay ku jiraan oo 20 ku dhow dalka wax looga qaban waayey. Dhaawacyaa la qaadaa marka la yidhi wasiirada reerahooday qaateen. Reeraha waa la kala saarayey, waxaa la qaadayey macnihii wasiirka reerkiisi. Dadka la qaadaya Habar Gidir, dadka ku dhammaaday sideedaba waxay u badnaayeen Hawiye, Digil iyo Mirifle, Jareer Weyne, beesha shanaad.
Way ku yaraayeen qolyaha la yidhahdo Daaroodka iyo Dirta, way ku yaraayeen. Ma fahmaysaa? Macnihii dadka ku dhammaaday waa sidaas. Dadkiyaa haddana qabiil qabiil loo kala saaray. Nimankii la dhahayay, ma arkaysa, Digil iyo Mirifle waa laga tegey. Nimankii la dhahayay Jareerweyne waa laga tegey. Hadda ma fahmaysaa? Labadii xabe ee Daaroodka ama midkii waa laga tegey. Kuwii yaraa ee Dirta ku jiray, Isaaqa siiba, waa laga tegey. Waxaa la qaaday wasiiradii meesha joogay, Fiqi iyo reerahooda ayaa la qaaday. Masaakiintii Ilaahay waa laga tegey. Idaacadda markii laga sheegay oo Facebookyada lagu qoray in war dad kii xaniinta iyo gacanta gabadhii naaska qarax uu ka gooyey dalka aan wax looga qaban karin waa laga tegey marka la yidhi, way soo dafeen kii xaniinta ka go'naa cunugii oo Facebook aa ku aragteen. Way soo dafeen, eeraboorkay aggeeyeen. Eeraboorka wuu xidhnaa. Eeraboorka markay aggeeyeen, guriyay geeyeen. Waxay dheheen waa lagu qaadi doonaa. Ummaddana waxaa loo sheegay cisbitaalka dibaddaa loo qaaday. Marka masaakiinta Allah u maqan, qabyaaladda heerkaasi gaadhay waxaan anigu fahmay maahan. Waaya, Mahad Salaad maalintii shalay ahayd waxa uu tegey meesha la yidhahdo Xalane. Wuxuu damcay Xalane inuu galo, maxaa yeelay xalaa loo tashaday maanta golaha wasiirada inay fadhiistaan, ay soo jeediyaan jagada in laga qaado. Qorshaha waa sidaasi haddii aysan ka baaqsanin. Xalane markuu tegey, albaabkii waxaa lagu yidhi naga noqo, waxaa ku soo daba socdaa waa qaraxe, sahan baa tahaye kuma aaminayne, naga noqaa la yidhi, adaaba Al-Shabaab ah. Waa la soo celiyey. Yaa soo celinaayo? Xalane. Meeshaas waxaa ka aragtaa madaxweynaha Soomaaliya markuu America aadayay, rag waa loo diiday inay raacaan marka lagu leeyahay Mahad Salaadaa ku jiray, because liiskiisaa la hayaa. Macnihi inuu yahay Al-Shabaab waa la og yahay. Marka Mahad Salaadna horta waa loo diiday Xalane inuu galo. Sheekh Xasan Daahir Aweysaa kuu soo haray. Sheekh Xasan Daahir Aweys maantay godka Jilcow ayaa la geeyey, godkaa lagu riday, gurigii waa laga saaray, godka ayaa lagu riday. Waxaana hadda laga doodayaa xabsi daa'in iyo toogasho. Ninkan waa xabsi daa'in uu ku dhammaysanayaa noloshiisii iyo waa la tooganaya. Kuwa reerkiisa waxay leeyihiin xabsi daa'inka ha laga dhigo, walow qaar ay isku dayeen xabsi daa'inka xataa ha laga daayo, ninkan bannaanka ha yimaado. Laakiin waa la dafay, godka Jilco waa la geeyey, xabsi daa'in iyo toogasho. Sheekh Xasan Daahir Aweys, Liibaan Yarow iyo waxay leeyihiin waa la tooganaa, maxaa yeelay carruurta Al-Shabaab ka soo baxay oo Shabaab ama Shabaab lagu qabtay, Shabaabaan nahay dhahayaba waa la dilaa. Isaga marka Shabaabkii weynaa waay, Shabaab anaa ah buu taagan yahay, bannaankaasuu la fadhiyaa. Marka uma baahna macnihii maanta in la raadiyo ninkan, waa la tooganaya. Shuuta iyo Liibaan Yarow waxay leeyihin waa tooganayna annaga, ma u aabayeelayno. Maxaabiis fara badan ayaa macnihii xukun ku dhacay oo toogasho oo Al-Shabaab macnihii lagu qoray. Kuwaasi 100 bay ka badan yihiin, kulligood waa la toogan rabaa. Toogashadana way bilaabatay, laba laba, saddex saddexa loo cunaya. Maantay laba ka mid a la toogtay. Nin waxaa weeye waa Digil iyo Mirifle, waa Mayland. Ninna waa Gaal Jecel, waa wiil Gagundhabo Hawiye ah. Labadaasi maantay tiirka waa la geeyey, waana la toogtay. Kuwo badanna waa la toogan rabaa. Xasan Daahir Aweysna arrintiisu meeshaasay maraysaa. Wa imaa Aadan Madoobe, Aadan Madoobe iyo arrimihiisii waxaa weeye annagu wixii ka dhacay ha ka dhacaano, baarlamanka waan furaynaa, waxaa weeye mooshinadana waan qabanaynaa. Arrinta meeshaasay ku soo gooyeen. Dawo ayaa timaaday xalay eeraboorka Aadan Cadde oo Turkidu ay keentay. Dawadaasi xalay baa lagu murmaayay, yaa wasiirka caafimaadka maa soo dejinaya? Cidda soo dejinaysa waa la kala boobi rabaa, ma aragta? Maantana dawo kalaa soo degtay Jabuuti iyo dhakhaatiir lagu sheegay. Dawadaasi cidda la siin doono Allaa og. Wixii gurmadka dadka loo ururinayay oo Damujudiid kaarar intay sameeyeen oo dadka loo ururinayeyna, waxaa weeye waaba wasiiraaba ku aroosay, qaar gabdhaaba lagula moollaysanaya hadda. Dadna way baaba'ayaan, waana lagu aroosay wixii ummadda Soomaaliyeed kaalaya usoo gurmada ummadda Soomaaliyeed la yidhi. TPLF na dhulka lala tumay, way isdhiibtay. Waxaa weeye 360 digriyaa lagu qabtay. Damuljadiid xalay ma seexanin, waayo Abi xagguu ku mashquulsanaa. Haddii hadda way soo dhammaysanayaan intay macnihii ku soo mashquulayaan.